أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتد بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii towxiidka, khaasatan kitaabkii Fatxumajiidka ee nooga hadlahayay towxiidka iyo arrimooyinkiisa. Waxaa nala ku soo guubaabiyey towxiidka inaan aad iyo aad ugu dadaalno, bacdamaa raasimaalkii ugu qiimaha badnaa mar waxa keliya lasaleeya qiyaamahana waa inaad tagta adigoo Ilaahay waxidaaya subxaanahu wa tacaala, waxnana aanan u shariig yeelaynin. Baabu shafaaca, baabu shafaacati, shafaacadii baabkeedii waaye, oo waa bayaan iyo caddeen wixii Qur'aanka uu ka sugay iyo wixii shafaaco uu diiday. Sidaa darteed shafaaco waa ergeyn, waa qofka oo maalinta qiyaamaha mar allaala marka la taga dadka gobol ka mid ah inuu Ilaahay ku maamuso shafaacada, qolo kalena markaa la yidhaahda u ergeeya oo markaa u shafaaco qaada. Taasaa markaa loola jeedaa. Iyo wa qowliillaahi, Ilaahay qowlkiisa casa qaalib ahaa oo wajalla weynaaye uu yidhi: wa andir dig bihi, Qur'aanka waxaad ugu digtaa aladiina kuwa yakhaafuuna cabsanahaya an yuxsharuu, in lasoo ururiyo lasoo kulmiya ilaa rabbihim, Rabbigood xaggiisa, laysa lahum, xaal aysan u sugnaanin min duunihi asaga sukadiisa waliyun weli iyo walaa shafiicun wax shafeeca, lacallahum waxay mudan yihiin yattaquuna inay markaa cabsadaane. Kuwa Qur'aanka ugu digbiri ila subxaanahu wa tacaala way baqayaan oo waxay ka cabsanayaan in Ilaahay xaggiisa loo kulmiyo ayagoon weli io shafaac labadaba lahayn. Iyo wa qowluhu, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi dheh lilaahi, alla unbay u sugnaatay ashafaacatu jamiican, shafaaca dhammaanteedba. Idan shafaaca oo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Midka shafaacaya waa inuu marka hore Ilaahay idmaa, kan loo shafeecayana saasoo kale. Ilaahay ayaa shafaacada oo dhan markaa iskaloo khayrkiisa wax uga sugnaaday markaa ma jiro. Qul lilaahi shafaacatu jamiican, shafaacada oo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Iyo wa qowluhu, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: man da aladii, waa kee midka yashfacu ergeyn karee shafi kara cindahu agtiisa ilaa biidnihi, idinkiisa mooyaane. Markuu Ilaahay idin bixiyo ee uu yidhaahda hebelow shafaac, ama uu yidhaahda hebelow hebel u shafaac maahane, yaa waaye midka shafeeci kara? Yaa midka ergayn kara? Waa kuma midka Ilaahay ku dhiiran karaa inuu hor istaago qasaban oo shafaaca ku bixiyo? Ma jiro. Haddii lagu siray oo lagu yidhi dariiqa hebel haddaad ku jirto jannadu dooqaaga iyo meeshaad doontaan kaaga ballan qaaday, wax ka jiraa ma laha. Sidaa darteed buu Ilaahay leeyahay: man da aladii, waa kee midka yashfacu ergayn kara cindahu alla agtiisa ilaa biidnihi, asaga idinkiisa mooyaane. Iyo wa qowluhu buu baab u yahay Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: wa kam min malakin, meeqa malag ayaa fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, laa tugnii aysan deeqaynin shafaacatuhum, shafaacadooda shay-an waxba, wax ay qaban karaan oo ay ergayn karaan oo ay shafeeci karaanna aysan markaa jirin, ilaa min bacdi an ya'dana allaahu, markuu Ilaahay idmo kadib mooyaane, liman yashaa'u, qofkii uu doono oo wayardaa uu raalli ka noqdo.
Qofkuu Ilaahay u idmo kadib maahane, qof kaloo wax qaban kara ma laha. Intaa malaa'ig ah ee aad u jeedaan ee macsuumiinta ah oon Rabbi caasinin oo khayrka ku dadaala oo Rabbigood amarkiisa fuliya, samaawaadkaa dhooban ee ka buuxa mid ergayn kara ma laha, mid shafaaci kara ma laha. Wa kam min malakin, meeqa malag ayaa jirto, fi samaawaati, samaawaadka gudihiisa ku sugan, oo laa tugni aysan deeqaynin shafaacatuhum shafaacadooda shay-an waxba, ilaa min bacdi an ya'dana allaahu, Ilaahay markuu u idmo kadib mooyaane, liman yashaa'u, qofkii uu doono oo wayardaa, oo raalli ka noqdo subxaanahu wa tacaala. Iyo wa qowluhu, Ilaahay qowlkiisuu yahay: qul dheh, udcuu, u yeerta, aladiina kuwii zacamtum aad sheegateen, min duuni illaahi, Ilaahay sugta inay ilaahya idiin yihiin, laa yamlikuuna, ma awoodi karaan oo ma anfici karaan, mithqaala darratin, darra culayskeeda oo fi samaawaati, samaawaadka gudihii ah, walaa fi alardi, iyo arlada dhexdee. Wamaa lahum, uguma sugnaanin, fiihimaa, samaawaadkii arlada gudahooda, min shirkin, wadaag. Ilaahay lama qaybsadaan oo wax ay kula shirkoobeen ma aha. Wamaa lahu, uguma sugnaanin Ilaahay, minhum xaggooda, min dahiirin, wax kaalmo ah. Ilaahay inuu kaalmaysto ama ay kaalmo uu uga baahdo xaggoodana ma jirto. Walaa tanfacu ashafaacatu, xataa shafaacana ma anficayo, cindahu, agtiisa. Ilaahay agtiisa qof shafaaco wax u aysan ma jirto, ilaa liman adina lahu, qofkuu asagu u idmo maahane subxaanahu wa tacaala. Ilaa qofkuu Ilaahay u fasaxo oo u idmo inuu asagu shafaaco maahane, inuu ergeeyo maahane, inuu asagu intuu Ilaahay idmay uu fasax siiyey kadibna markaa fasaxaa Ilaahay siiyey waa labadaba, waa midka ergaynahaya iyo ka loo ergaynayo labadaba, midka loo shafaacaya iyo midka shafeecaya labadaba, wax ay qaban karaan ama ay u hanan karaan ama ay u samaynayaan markaa ma jirto. Qaala wuxuu yidhi Abulcabbaasi, Abulcabaas ninka lagu magacaabo waa kunyadii, waa Sheikhulislaam Axmed ibni Cabdilxaliim bin Cabdisalaam ninka lagu magacaabo. Imaam wuxuu yidhi: nafa allaahu, Ilaahay wuxuu anfiyey ee uu diiday, camaa siwaahu, wixii ka soo haray, kullamaa yatacallaqu, wax kastay ku lug leeyihiin oo ay ku dheggan yihiin, bihi maaga almushrikuuna, mushrikiinta. Kulli Ilaahay wax kama jiraan buu ka dhigay, waa anfiyey oo wuu reebay oo wuu diiday wax walboo ilaahya ah oo ay mutacalliqiin ku yihiin oo ay ku dheggan yihiin mushrikiinta. Fanafa, wuxuu anfiyey Ilaahay, an yakuuna, inuu u ahaado, ligayrihi, hayrkiisa, mulkun, maamul, aw qistun, ama qayb oo minhu, maamulka ka mid ah. Taa Ilaahay wuu anfiyey oo ma jirta ayuu yidhi. Waa baabi'iyey oo wuu reebay an yakuuna ligayrihi, hayrkiisa inuu u ahaado, mulkun, mulki iyo maamul, aw qistun minhu, ama qayb maamulka ka mid ah, aw kuuna, ama uu u ahaaduu Alla diiday, cawnan lilaahi, mid cawn iyo kaalmo Ilaahay u ah subxaana wa tacaala. Taana ma jirto. Haddii intaasoo dhan aynan jirin, walam yabqa, ma harin marka, ila ashafaacatu, shafaacadii maahane, ergayntii maahane, wax kale oo haray markaa ma jiro. Shirki iyo qof mushrik ah iyo wuxuu Alle ugu shariig yeelo oo mushrikiin ay ku dheganaadaan, iyo qof mulki Ilaahay la leh ama qayb ka mid ah la leh ama Ilaahay cawn iyo kaalmo u ah, intaba ma jirto. Hadday intaa jirin marka shafaacaa jirta. Shafaacadaa markana loo tilmaamayaa waxa ay tahay iyo midda jirta iyo sida ay markaa u jirto. Tiyaa markaa la tilmaamayaa. Sidaa darteed walam yabqa ila ashafaacatu. Fabayana, wuu caddeeyey Ilaahay, fabayana annahaa, ayadu waa shafaacadiiye, laa tanfacu, ayaduna inaysan anfacayn, ilaa liman adina lahu, qofkuu u idmay alrabu, Rabbi maahane.
Shafaacadiina qofuu Rabbi u fasaxay ma ahee, qof kaley anfacaysa ma jirto. Kamaa qaala, sida uu yidhiba Ilaahay: walaa yashfacuuna, ma ergayn karaan, ilaa liman irtadaa, ilaa ciduu raalli ka noqdo maahane Ilaah subxaana wa tacaala. Wax shafeeco qaadi kara oo wax ergayn kara oo Ilaahay kala hadli karaa ma jiro ilaa liman irtadaa, qofkuu Ilaahay raalli uga noqday maa. Fa haadihi midan alshafaacatu ee shafaacada ah, allatii taasoo yadunnuhaa ay u malaynayaan almushrikuuna mushrikiinta, hiya ayadu muntafiyatun, waa mid la anfiyey, mid la diiday waaye, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Shafaacada qofka inuu wax u qaban karo oo asnaamtay caabudayeen ayagoo mushrikiin ah, bacdamaa qof Ilaahay u shariig yeelay aan loo shafaacaynin, shafeecana geli karin, ayagoo shafaacadaas oo shirkiga ku jira yay mushrikiinta u malaynayaan inay wax tarayso. Hiya muntafiyatun, waa mid la diidayoo la anfiyey yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Kamaa sidii nafaaha alqur'aanu, qur'aanka uu u anfiyey ee uu u diiday oo kale. Wa akhbara alnabiyu, nebiguna wuxuu ka khabray sala allahu calayh wasalam ee uu sheegay annahu ya'tii, inuu imaanayo, fayasjudu, uu u sujuudayo, lirabbihi rabbii, wayaxmaduhu, uu ammaanayo le. Laa yabda'u, ku bilaabi maayo Alle ee rasuulka dheh, bishafaacati awalan, ergeyn ku bilaabi maayo. Suu u soo socdo inuu simanka qabsado ee uu dhaho aaway Ilaahay, dadka meesha ka kala kaxay, ma jiro. Kow wuxuu bilaabayaa sujuud iyo ammaan Alle subxaanahu wa tacaala. Weliba xilligan waa xilli nebi kasta uu cudur daartay oo mid kastaa nafsii nafsii uu yidhi. Aadam baa u horeeyey, kaalay Rabbi nooga ergey, Alla ma tegi kara buu yidhi. Aniga naftayda geed ha cuni lay dhacay baan cunayoo kiiskaasaan meel aan dhigoon la galo la ahay. Rabbigay maanta xanaaqa uu xanaaqay weligii ma xanaaqin mana xanaaqi doono. Qofaan ani ahayn u tagoo Ibraahiim u taga oo Nuux u taga oo Muuse u taga oo Ciise u taga, mid kastaa nafsii nafsii buu leeyahay. Markii sidaa ay dhacdaa Ciise wuxuu dhahayaa anigaba waa lay caabuday, ani hooyaday baa laba ilaah nala ka dhigtay, kaasaa nala ku haystaa. Waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubtoodii cafiyey. Ciise asagoon raalli ka ahayn bay ilaahye ka dhigteen, asoo dhahay war idaaya addoon Allaan ahay. Midkiis ahaabaa Rasul Ciise wuxuu leeyahay Muxamed u taga. Nebi Muxamed bay u tegayaan, markaasuu soo baxayaa, taasuu marka tilmaamaya. Wa akhbara alnabiyu sala allahu calayhi wasalam annahu ya'tii, inuu imaanayo oo fayasjudu, uu u sujuudayo, lirabbihi rabbigii, wayaxmaduhu, uuna ammaanayo. Riwaayadaha qaar waxay leeyihiin ammaan aan weligeed Ilaah lagu amaanin yuu maalinta ii furayaa oo aan Ilaahay ku ammaanaya oo aan Ilaahay aad iyo aad ugu mahadinayaa. Laa yabda'u, ku bilaabi maayo rasuulka laftigiisa, bishafaacati, shafaacayu ergayn, awalan marka hore. Cabbaar baa lay dhaafayaa buu yidhi oon sujuudsanaanayaa. Humma yuqaalu lahu, kadoo dhahayaa irfac ra'saka, madaxaaga kor u soo qaad waayihi, waqul dheh yusmac, waa lagu maqlayaa, wasal su'ucda waa lagu siinayaa, washfac eri oo shafaaca talab tushafac, waa lagaa shafaaca maqlayaaye. Markaa kadib waaye markuu rasuulku madaxa kor u qaadayo ee uu leeyahay rabbi ummatii, oo markaa Ilaahay uu ka baryayo in ummadda la kala xugmiyo. Marka shafaacada saasaa loo maraa. Qaala lahu, wuxuu ku yidhi rasuulka Abuu Hurayra, man ascadu annaasi, dadka yaa ugu liibaanid badan oo helahaya kuna dheefsanaya bishafaacatika, shafaacadaada? Qaala rasuulku wuxuu yidhi man qaala laa ilaaha ila allah, waa qof allaala qofkii yidhaahda Ilaahay mooyee alla kaloo xaqnimo lagu caabudaa ma jiro. Iska dheh miya? Maya. Khaalisan min qalbihi, qalbigiisay saafi ka tahay. Laa ilaaha ila allah oo sixiroola loo tegey, laa ilaaha ila allah oo allay awliye allah la yidhi, laa ilaaha ila allah oo qabri sharad laga galay, Laa ilaaha ila Allah oo Ilaahay weerkii loo caabuday ma ahee, man qaala laa ilaaha ila Allah khaalisan min qalbihi, qalbigiisa uu Alle u barax tiran yahay, Rabbi keligii uu ku jiro ku caabudayo, fa tilka ashafaacatu, shafaacadaa ayada ah waxay u sugnaatay liahli alikhlaasi, ahlulikhlaaska, biidni illaahi, Ilaahay idinkiisa. Shafaacadaa nebiga uu shafeecayo oo qof dembi galay uu shafaaco Ilaahay u weydiinayo oo naarta laga badbaadinayo amase inta la geliyo laga soo bixinayo, liahli alikhlaas bay u sugnaatay biidni illaah. Walaa takuunu, uma ahaanin, liman ashraka billaahi, cidda Ilaahay u shariig yeeshay. Qofkii Ilaahay u shariig yeelay ma laha. Wa xaqiiqatuhu, xaqiiqadiisa wa xaqiiqada shafaacaduna waxay tahay anna Allaha Ilaahay subxaanahu nasahnaaye huwa asagu alladii waa midka yatafadalu ku fadiloo ku karaameeya calaa ahli alikhlaasi, dadka ahluikhlaaska ah, dadka saafinimada laa ilaaha ila Allah u dhahay oo aan shirki iyo waxyaabo kale qalbigooda ku darin. Fayakfiru lahum, wuxuu ugu dhaafaa Ilaah subxaanahu wa tacaala lahum ayaga biwaasitati ducaa'i man baryadiisa waasitadeeda. Qof inuu Ilaahay u tuugo waasitadiisaa Ilaahay ugu dhaafaa, mankaasoo adina lahu, Ilaahay uu u idmay, an yashfaca, inuu u shafaaco, liyukrimahu, suu ugu karaameeyo qofkaa Ilaahay, wayanaala uu gaarsiiyo ama uu gaaradhe almaqaama almaxmuuda, maqaamkii la mahdiyey. Ilaahay wuu u dhaafi karay qofka, laakiin qof ayuu ku maamusayaa kuna karaamaynayaa. Qofkaa ducada uu ducaynayey, baryaha Ilaahay uu u baryayo qofkan kale waasitadiisuu Ilaahay ugu shafaacayaa uguna dembi dhaafaya. Biwaasitati fayakfiru lahum, kuwaasuu Ilaahay ugu dhaafaa dembigooda biwaasitati ducaa'i man, qof ducadiisa waasitadeeda, mankaasoo adina lahu, Ilaahay uu u idmay, an yashfaca, inuu u shafaaco qaado. Maxaa loogu idmay qofkaa oo loo leeyahay bax ninkaa u shafaac? Liyukrimahu, inuu Ilaahay ku karaameeyo subxaana watacaala, yanaalu uu gaaro almaqaama almaxmuuda, maqaamka maxmuudka ah, maqaamka maxmuudkaee sharafta leh ka weyn nebiga iskale sala allahu calayh wasalam. Waatuu yidhi marka aadaan ku dhammaado, wuxuu qofka mu'adinkaa dhahay haddaad dhahdaan, kadibna aad ducada aadaanka akhrisaan oo haddana aad dhahdaan allaahuma rabba haadihi dacwati attaama waasalaati alqima aati Muxammadan alwata waalfadiila wabacathu maqaaman maxmuudan, maqaamka maxmuudka ah rasuulka sala allahu calay wasalam ayaa iskale. Dadkan ka soo harayna waa iska maqaam maxmuud ahoo ka nebigaasa ugu sarreeya sala allahu calayh wasalam. Faashafaacatu, ergeynta iyo shafaacada, allatii taasoo nafaahaa uu diiday alqur'aanu qur'aanka, maa kaana fiihaa shirkun, wixii shirki ku sugan waa wixii wax Ilaahay lala barbardhigaayo, sida alloo kale lagala dhigayo. Laakiin qof daciif ahaa lafiisa, addoon addoommada Ilaahay ka mid ahaa, Rabbina uu ku karaamaynayo, Ilaahay markuu idmo kadib wax shafeecaya, kaa marka wuu jiraa. Laakiin midka qur'aanku uu diido waa midka Ilaahay wax lala barbardhigo. Wahaadaaka ahbata wuu sugay Alle. Walihaadaa dheh, sidaa darteed ahbata wuu sugay Ilaahay ashafaacata, shafaacada iyo ergeynta inay jirto, biidnihi, asaga idinkiisa qofka uu shafaaco, fii mawaadica, meelo badan baa qur'aanka looga sheegay. Meelo fara badan ayuu qur'aanku Ilaahay ku tilmaamay. Waqad bayana annabiyu, nebigana wuu caddeeyey sala allahu calayhi wasalam, annahaa ayadu waa shafaacadee laa takuunu inaysan u ahaanaynin ilaa liatawxiidi iyo walikhlaasi, reer tawxiid iyo reer ikhlaane, dadka tawxiidka ehelka u ah, ikhlaaskana ehelka u ah maahine inaysan qof kale markaa wax u tarayninna rasuulku waa caddeeyey. Waqad bayana annabiyu, nebiguna waa bayaaniyey oo wuu caddeeyey sala allahu calayhi wasalam, annahaa laa takuunu inaysan u ahaanaynin ila liahli altawxiidi, Ahlu tawxiid iyo walikhlaasi, ahlu ikhlaas maahan. Xaaladaasuu markaa tilmaamaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nebigana xaaladaasuu markaa caddeeyey bacda inay xaaladdu sihay. Waan arrintu saa u garanaa, waa inaan fahamnaa shafaacada say u jirto, sida wax loo shafaacayo, qofka Ilaahay ku karaamaynayo qofka uu yahay iyo qofka in asagana loo ergeeyo loona shafaaco qaado. Inayaan laysku halayn wax kale, ikhlaas iyo tawxiid ayaa rabbi laga baryaa. Baabu qowli illaahi tacaala inaka laa tahdii man axbabta ayuu baab u yahay. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaana aclam.